Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta le ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaashan dulman meel kastay jooga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqad usoo saaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah iyo ogeysiisba. Barnaamijkayga gaarka caawa waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba noqdood ayaan rabaa inaan kaga hadlo, oo midna ogeysiis uu yahay, midna su-aal la isoo weydiiyey uu yahay. Labadaas qodood haddaan kala saaro, qolo walaalahayga ah ee ku xiran channelkayga Bender Media ayay su-aal aad iyo aad u qurux badan isoo weydiiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa marka horeyso in walaalka igu xiran channelkayga uu su-aal isoo weydiiyo. Marar badan su-aalo badan waa la isoo weydiiyey oo aad iyo aad u qurux badan, laakiin tan tii bay ka duwan tahay. Waxaad moodaa tii hore way ka xamaasad badan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan rabaa, su-aashaasaan rabaa si waafa inaan ugu jawaabo walaalkayga ama walaashayda isoo weydiisay barnaamijka su-aalaha isoo weydiiyeen. Marka intaan barnaamijka intaan usoo gudagelin, waxaan kaa codsanaya walaalkayga idaabanayo barnaamijka hadduu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad subscribe-kana aad dhag ku siin doontid haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo. Haddii aad subscribe uu ku saarnayn, aad share aad ku samaysid, like-na aad saartid. Like-ta oo saartaa waa tana dhiirigelinaysa, horena noola soo socodsiinaysa insha Allahu tacaala. Intaa kadib barnaamijka haddaan gudaha usii galo, su-aalahayga, su-aasha la isoo weydiiyey haddaan kaga jawaabo, wax badana la isoo weydiiyey, waxaan kasoo qaatay laakiin hal su-aala aad iyo aad ii raaligelisay oo aad u jeclaystay rabaa inaan kaga jawaabo. Su-aashaas oo ah, waxaa la isoo weydiiyey walaalkayga Maxamed Amiin Bender Media, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Bender Media ma waxay u shaqeysaa Banaadir keliya? May u shaqeysaa beelaha Banaadiriga, qoomiyadaha Banaadiriga may u shaqeysaa, mise Soomaali weyn ay u shaqeysaa? Maadaama mar kasta ay leedahay dadka dhibaateysan ay leedahay, haddana Banaadir ay kusoo lifaaqdo. Taa ayaa su-aal la iga soo weydiiyey, ugu yar dhowr qofood iga soo weydiiyeen. Su-aashaasa aad iyo aad ii raaligelisay, aana jeclaystay inaan kaga jawaabo insha Allahu tacaala. Marka jawaabta intaanan usii gelin, aan usii gudagelin, haddii jawaabtaasi aad ay waafi ku naqatay, aad wax ka fahamtay, insha Allahu tacala waxaan kaa rajaynaya insha Allahu tacala walaalka su-aasha isoo weydiiyey iyo kan aan isoo weydiinno hadda idaawanayaba, commentiga ayaan kaa sugayaa warbixin kale iyo hadaladeeda haddii ay ku qanciyeen iyo haddii wax si ka yihiin, commentiga ayaan kaa sugaya. Su-aasha jawaabta haddaan usii gudagalo, waxaa isoo weydiiseen walaalayaal, su-aasha hadda i weydiiseen, Banaadir ma u shaqeysaa mise Soomaali weyn aad u shaqeysaa? Aadaa umahadsantihin mar labaad. Horta mar waxaa idin sheegayaa, Bender Media ninka ka shaqeynaya waa ninka hore idin hor fadhiya. Maamulaha Bender Media waa ninka hadda idin hor fadhiya, waa Maxamed Xaaji Amiin. Waxaa la shaqeeya shaqaalo badan ila shaqeyso, kheyr la hasiyo, uu kamid yahay walaalkayga Maxamed Sheekh oo farsamayaqaankayga ah qaaliga ah, iyo dad badana ila shaqeeyaan. Laakiin Bender Media waxaa khabiir u ah Bender Media Maxamed Xaaji Amiina khabiir u ah. Laga yaabo dad badan inay hore ii yaqiinina macquula, qaarna inay mediaha iga barteena macquule, qaarna inay hadda dhegeysanayana macquule, oo siinka markuu soo jiitayna magacayga dhegeysteen. Marka walaalayaal, runta markaa idiin sheego, Bender Media waxay u shaqeysaa Soomaali weyn ayay u shaqeysaa, Soomaalida dhibaateysan ayay u shaqeysaa, Soomaalida xaqooda la dulmiyey ayay u shaqeysaa, dadka dhibanayaasha la dulmiyey ayay u shaqeysaa, maadaama dulmiga uu batay. Laakiin waxaanan meesha ka marnayn Bender Media Banaadir aan meesha ka marnayn. Banaadir markaan idin leeyahay walaalayaal, aniga waxaan kasoo jeedaa qabiil ayaan kasoo jeedaa. Soomaalina qabiil ayay ka samaysiyin sida la socotaan. Waxaa fiican inaad ifahamtaan, isku daya inaad ifahamtaan. Soomaali o dhan waxay ka samaystaa qabaa'ilay ka samaysiin. Allah subxaana wa tacalana qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: inaa jacalna bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa idinka yeelnay shucuuban, shacbiyaalo ayaa idinka yeelnay iyo qabaa'ilo ayaa idinka yeelnay, laakiin waxaa igagu kheyr badan o dhan ina akramakum, waxaa idinkugu kheyr ugu wanaagsan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwa cabsida Ilahi agtiisa ay kuweyn tahay ayaa idinkugu kheyr badan. Marka Bender Media ahaan aniga waxaan kasoo jeedaa beeshan Banaadiriga ayaan kasoo jeedaa. Waxaan arkay, markaan arkay in walaalahayga beelaha Banaadiriga la dulminooyo, ee lagu dulmiyey baarlamaankii, lagu dulmiyey dowladnimadii, lagu dulmiyey, meel kasta oo ayaga tagaanba lagu dulmiyey, ayagoo wadankooda magaaladooda la joogo, ayagoo deegaankooda lala degan yahay, ayoo dad badan gobola inta ka imaadeen magaalada Muqdisho inta imaadeen, Banaadir intana imaadeen, ayadan xoog ay ku haystaan. Haddana taas ayada saa kusii haystaan mooyaane, haddana la dulmiyey. Mar kastana loo xoog sheegto, la dhaho beelaha Banaadiriga maba Mise yani dagaal ma aadin, qorina ma qaadin. Marka laba nooc ay naqatay: dagaal lama aadin, qorina ma qaadanin, mana hadlaan. Marka ma isqaadanaysa. Maadaama qori aanan qaadanin oonan dagaalamin, waxaan ku khasbanaanay marka inaan hadalno. Hadalka naftigiis hiil ayuu leeyahay, ayuu yahay. Waa inaad dadkaaga u hiilisaa, codkaa aa ku hiilisaa. Yani xadiis waxaa jira Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu dhahay: haddii aad aragto munkar aad aragtid, gacantaada ku zuuli. Haddii aad gacantaada ku zuuli gelinna, carabkaaga ku zuuli. Haddaadan ku zuuli karin, yani ku zuuli macnaheed waxaan ka wadaa ku baabi'i. Haddii aadan ku baabi'in karinna, yani qalbiga hataa ka kiraaso. Taasa wadalika adcafu liimaan ah oo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi. Marka maadaama aanan qori aanan qaadanin oon dagaalamin oonan yani qolada gurigeyga igu soo gashay aan la dagaalamoonin, Bandar Media marka waxaa khasab ku naqatay inay codkeeda la dagaalanto cid kastoo Bandar Media Banaadir soo weerarta, inay la dagaalanto, runta u sheegto, ay tirahdo: "Walaalow, qoryaad ii qaadatay, aniga qori kumaanan qaadanin. Allah ay subxaana watacala ayaan ka cabsaday, iyo waxaan kaloo diidayay wadankeyga inaan iska baabi'iyo ama deegaankeyga inaan iska baabi'iyo ayaan diidayay. Sidaa daraaddeed ayaan qoriga u qaadan waayey. Walaalow, xaqanana iskale ee faraha iga qaad." Taa waa tan Bandar Media marka hostaba istaagan tahay, ay u qayli dhaamiso, u qayliso markasta ay dhahdo walaalaha beelaha Banaadiriga. Marka ay leedahay taasaa keentay oo u dagaalamayna. Marka su-aasheeda waxaan filaya inuu waafi ku noqday, walaalow. Aniga maadaama aqoon Alla subxaana watacaala ii siiyey, media aqoon ii siiyey, sida hore idinkugu sheegay, laga yaabo dad badana aqoon ii leh oo hore ii kasi jiryaa jiro. 30 sano ka hor dad badanaa isnaqaanay oo mediahan oo isku baranay. Intaan studio aan YouTube la keenin ayaan barnaamijyadan ka shaqayn jiray. Arday badanaan wax baray, ugu yaraan boqolaal ardayaan wax baray oo media hadda ku shaqaystaan. Qoladii wax bareen dad badan, dad kale ayay sii wax bareen oo haddaan ogahay dad qaarkoodna aniga aqoon ima laha, macalimiintii aan dadkii wax soo baray ayaa macalimiin sii naqday, dad sii wax baray. Marka maadaama aqoon aan u leeyahay barnaamijkan, aan xikmadiisa aan leeyahay, ayaa waa danta igu khasabtay marka inaan awoodeeda aan usoo baxsado, qalabkan meesha yaalla oo meesha idinkaga muuqdo inaan usoo bandhigto, kharash geliyo oon ku difaaco walaalayaal, ku difaaco. Marka meediyihii ayaa wuxuu naqday, walaalayaal, saddex qeyb ayuu u kala baxay. Saddexdii qeyba wuxuu naqday: mid wuxuu ku difaaca qabiilkiisa ayuu ku difaacaa, midna wuxuu ku difaacaa yani lacag ayuu ka rabaa inuu ka sameeyo, midna wuxuu ku sameynaa ha lagu barta keliya ayuu doonayaa. Markaasu wax ku doon iska sheegaa, sida hadda filimkii ugu horeeyo idiin soo saaray oo nin Soomaaliyeed oo yani qabaa'ilada Soomaaliyeed dharka ka dhigayay, halaasi dadka uu caynayay. Wax kale ma ahane in la barto oo channelkiisa lagu xirmo, dad inuu caayo keliya uu jeclaystay. Laakiin Bandar Media taa way ka duwan tahay. Waxay u shaqaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay. Waxaad aragtay dad badan oon caawinayno, dad badan oo kuraas oo yani curyaamiinta loo gaday, dad badan oo raashiin loo qeybiyey, dad badan oo iska dhibaataysan guryahooda lagu soo booqday. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin Soomaalida dhibaateysan ee xaqooda maqan yahay oo xaqooda loo raadinayo. Taa markaan kasoo gudubno, waxaa kaloo meesha ii saddexeeya oo ah Banaadirna way dhiban tahay, beelaha Banaadirna way dhiban yihiin. Dadkan reer Banaadiriga, markaan runta idin sheego walaal, badanaa way xishood badan yihiin oo ma jecla inay meelaha mediaha ay kasoo dhex muuqdaan. Wabeen maadaama media aysan rabin inay kasoo dhex muuqdaan oo xaqoodana la dhacoyo oo qorina aysan qaadanaynin, oo mar kasta la leeyahay Bandar Banaadir qori ma qaadanin ama reer Xamarta qori ma qaadanin, waa looma ooyaan. Marka la leeyahay, waa inaan hadlaa walaalayaal, aan hadlaa, xaqayga ku dhacsada, codkayga ku dhacsadaa. Ilaah subxaana caza wajal ayaa idilaaya oo nafsadan iga qaadaya. Waxaan mar kasta diyaar u ahay inaan dadkayga difaacdo, Soomaalinimadeedan difaacdo, dadkayga beelaha Banaadiriga inaan difaacdo. Tan labaad waxaa idin sheegaa, haddii aad ood istiri Soomaaliya amin Soomaaliya tahay, Soomaalidinimad ma ku weynta ama Banaadira ku weyn? Waxaa ujeedaa maanta waxaan idin soo fariistay stuudiya qaybtiisa labaad ayaa idin soo fariistay, qaybta farsamada. Waxaa idin tusaya dhabarkeyga dambe waxaa yaalo qalabkii alindiga loo isticmaalayay, farsamayaqaanida Banaadiriga lagu bartay. Waxaan ku sameeyey gacanteeda ayaa aniga arti ahaanaan ku sameeyey. Dhankeyga kalena waxaa yaalo qalabkii loo isticmaalayo ama gobolada loo isticmaalayo ama baadiyaha loo isticmaalayo, yani maxaa gurbaankii iyo kitaaradii iyo shareeradii. Marka dhanka kale lasoo aadana, qaybta alaabtii nabadda iyo alaabtii colaada ayaan labada meel aan soo dhigay. Taa micnaheedu waxay tahay aniga waxaan ahay nin Soomaalinimadan ku weyn tahay oo ah maamul goboleedyadana ayaan si aad u taageersan, dadkiisna aad u taageersan. Laakiin waxaan mar kasta xooga saaraa, maadaama qoladan maamul goboleedyada ay haystaan dad u hadlo ama janaalo ay samaysteen oo qabaa'ilo kastaba janaal uu samaystay oo dadkiisa ku difaacayaan, anna waxaan go-aan ku gaaray marka inaan walaalayaalo inaan difaacdo walaalahayga beelaha Banaadiriga lasoo weeraray. Laakiin qabiil iguma dhisna, qalbigayga qabiil kuma xirna. Laakiin waxa aan yani waa maqli jirteen oo malaa ikacay dhiigga ikacay, ikacay dhiigga ikacay. Taa ayaa iga keentay dhiigga ikacay oo waxa i gaarsiiyey maadaama dadkayga la baabi'inooyo, la burbursanooyo.
Taa ayaa keentay inaan mar kasta aan dhaho Soomaalida meel kasta ay joogaan iyo beelaha Banaadiriga Soomaaliya. Marka ay Soomaalida iyo meelaha Banaadir, markaan leeyahay Banaadir waa Soomaali, Banaadiriga waa dad Soomaaliyeed, laakiin idinkaana kala saaray oo waxaad tirahdaa beelaha Banaadiriga qori ma qaadanin, yacni Soomaalinimada naga saarteen. Marka maadaama Soomaalinimada naga saarteen, anna waxaa idin sameeyey marka laba qeyba idinka dhigay: dadka dhibaateysan iyo Soomaaliya beelaha Banaadiriga. Taasaa markasta hadaladeeda u badan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan filaya walaalka isoo weydiiyey su-aasha isoo weydiiyey inay su-aashaadi waafi ay tahay aan dareensan, aan dareema oo aad ku qanacda insha Allahu tacaala. Taa Bandar Media ha kaa kaafiso. Haddii qalbigaa ku jira inay Bandar Media qabiil keliya u shaqeynayo, qabiil uma shaqeyse ee channelkayga dib u daawo, waxaad arkaysaa in badan barnaamijyo badan oo Soomaalida ka hadlaysa ka buuxo insha Allahu tacaala. Taa waxaan rajeynaya walaalaha su-aasha isoo weydiiyey ina su-aashaas inay waafi idinka tahay. Waxaana rajeynaya walaalka i daawan doono iyo kii su-aasha isoo weydiiya be wixii barnaamij ahna commentiga ayaa idinkaga sugaya jawaabihii idin siiyey, haddii aad ku qanacdeen iyo haddii su-aalo kale a qabtaan. Taa waa mid. Tan labaadaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeyga waxaa waaye, walaalayaal, Bandar Media ee maalmaha fooda noogu soo haayo insha Allahu tacala waxaa idin ogeysiinaynaa, Bandar Media waxay idin diyaarisay barnaamij diineed aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee fooda noogu soo saaray insha Allahu tacaala. Ilahay ninkii gaarsiiya gaarayo, maalmo ayaa nooga harsan. Waxaan ugu talagalnay inaan idiin soo saarno barnaamijyo oo diini ah oo noo soo diyaariyeen culamawadiin Soomaaliyeed noo soo diyaariyeen bisha Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino maalin kastaba hal barnaamij inaan idiin soo saarno, barnaamijkaas oo ah inaad ka faa'iidaysataan, maadaama waqtigii qaali uu yahay bisha Ramadaanna ninkii Alle subxaana watacaala soo gaarsiiya soo gaaray. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu hadda dhimanayan, saacadahan soo socda dhiman doona, Ilaah og. Aniga naftigeyga ma og inaan gaari doonin ma aqaano, laakiin waxaan u diyaar garoobnaa, ixtiyaad ugu jirnaa inaan bisha kheerka qabta aan soo dhaweyno. Bandar Mediana waxay u diyaar garowday inay idin diyaariso barnaamij diineed, idin diyaarisay oo diinta ku saabsan, su-aalaha aad soo weydiin kartaan la idinkaga jawaabi doono diintiin barnaamijkana, yani mawduucyo oo la idin soo gudbin doono. Waxaan rabnaa marka inaa su-aal anaga ah anagan idin rabnaa inaan idin weydiino. Haddii aad su-aale aa qabta oo diini ku saabsanna, waxaad noogu soo qori kartaa commentiga ayaad noogu soo qori kartaa, kadibna jawaabahaaga insha Allahu tacala anoon magacaaga sheegaynin ayaan jawaabahaaga si waafi a lagugu soo gudbin doonaa. Culamada intaan idiin weydiino ayay idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah wadal idmo. Barnaamijkayga caawa taa ayaan ugu soo talagalnaa idiin soo gudbino, inaan jawaabna aan ka bixino su-aasha nala soo weydiiyey iyo ogaasiis inaan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliya meel kasta joogaanba waxaan idin leenahay Alla subxaana watacala ha idin xifdiyo meeshaa joogteen, Alla subxana watacala ha idinku xifdiyo. Cadowga Soomaaliyeed ee kusoo duulayna Alla subxaana watacaala hanaga qabto insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana caawa inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.